Raddi. Haadaa midkani baabu ikhraaji sadaqa, sadaqada bixinteedii ayuu u baab yahay, qabla raddi, soo celinta ka hor, intaan sadaqada lagugu soo celin oo cid kaa aqbashaba aan la weynin ka hor sadaqada la bixiyo ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa aakhiru zamaanka waxaa dhici doona cid sadaqada aqbashaba in la waayo, oo wuxuu inoo sheegi doonaa nebigu sala allahu calayhi wasalam maalku inuu faafi doono. Idan marka xilligaa intaan la joogin, xilligaa intaan la gaarin, in sadaqada la bixiyo, qofku sadaqada uu ku dadaalo, axaadiistii iyo adiladii tusinaysuu sheekhu noo sheegi doonaa raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Aadam, huwa Aadam ibnu Abi Iyaas min afraadi Albukhaari, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat bnu Alxajaaj amiiru lmu'miniin fi lxadiis, qaala xadahanaa Macbad bnu Khaalid, huwa Macbad ibnu Khaalid Alkuufiy almacruufu bimacbad Alqaasu, macbadkii qaasiga ee loo yiqiinay, liannahu waa qiso badnaa sheekha, saaxibulqisas, saaxibulqisas uu ahaa, alcaabidu hiqa, wa huwa min rijaali aljamaaca, kutubu sitoo dhan rijaasheedu ku jira. Qaala samictu Xaarithata bna Wahbin qaala, wuxuu yidhi saxaabiga: samictu nebiya, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: tasadaquu, sadaqaysta, fa innahu shaniya ya'tii calaykum, waxaa idiin iman doona zamaanun, zamankaasoo yamshi rajulu bisadaqatihi, ninku sadaqadiisa uu la soconayo, oo falaa yajidu, uusan helaynin, man ruux, ruuxaasoo yaqbaluhaa, sadaqada ka aqbala. Xilligaas intaan la gaarin sadaqada bixiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa iman doona xilli qofku sadaqadiisa uu la wareegayo, cid ka qaadanaysana aysan jirin oo baahibo aysan jirin, wax u baahan maal iyo wax sadaqo u baahanba aysan jirinin. Yaquulu rajulu, ninku wuxuu leeyahay: low ji'ta bihaa, sadaqada, bilamsi, shalay haddaad la iman lahayd, la qabiltuhaa, waan aqbali lahay. Shalay xilligii fakrigu jiray haddaad ii keeni lahayd, waan kaa aqbali lahay, waan kaa qaadan lahaa. Fa ama alyowma, maanta miya, falaa xaajata lii, wax baahiyo aniga iima sugnaanin, bihaa, bisadaqatika, sadaqadaada wax baahiya maanta ima haysto, danka melihi uu leeyahay oo maalkaa faafaya xilliga aakhiru zamaanka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan Alximsi qaala akhbaranaa Shucayb bn Abi Xamsata Alximsi qaala xadahanaa Abu Zinaad can Cabdiraxmaan, huwa Cabdiraxmaan bni Hurmus, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saacatu, saacaddu ma qumayso, xataa yakhura fiikum almaalu, ilaa maalku dhexdiinna uu ku farabato oo fayafiida, uu faafo sida daadka oo kale biyaha. Waa tashbiih bilfuyuudaat, fuyuudaatulmaa lagu shabahay. Daadku siduu u faafayo, biyuhu ay u faafaan, saasuu bulshada dhexdeeda maalku ugu faafi doonaa oo u farabadin doonaa sida biyaha oo kale. Xataa yahumma rabba almaali, ilaa maalka saaxiibkiisa, qofka saaxiibulmaalka ah, uu ka muruggeliyo, man ruux uu ka muruggeliyo, ruuxaasoo yaqbalu sadaqatahu, sadaqadiisa aqbala, ruuxa saaxiibulmaalka ah. Waxa murug ay kugu hayn oo qofka saaxiibulmaalka ah uu ka murugoonaa hal maroo qof sadaqa kaa aqbala, haddii Ilaahay ku tusi lahaa, haddii Ilaahay ku tusi lahaa hal qof oo sadaqadaada kaa qaatow. Wa xataa yacridahu, ilaa saaxiibulmaalku maalka uu ka bandhigo, oo fa yaquula aladii, kii uu yidhaaho, yacridu saaxiibulmaalku hu uu bandhigaayo maalka, calayhi, ladigaa dushiisa uu bandhigayo, uu ka yidhaaho: laa araba lii, wax dana iguma sugnaanin maalkaaga, oo gurigayguu buuxaahoo meel walba khasnadayduu buuxaaho, maalkan wax danaba kama lihi, ilaa markaa uu ka yidhaaho qofku. Wuxuu yidhi sheekhu: qowluhu baabu sadaqati qabla raddi. Qaala Zaynu lmunayir, wuxuu yidhi: maa mulakhasuhu, maqsuuduhu, sheekha ulajeeddada bi hadihi tarjama ula jeedo waa alxahu cala ataxdiiri, in laysaga digo, laysku boorinayo, min ataswiifi bisadaqa, sadaqada in dib loo dhigo oo berri aan wax sadaqaysanayo, sanadka soo socdaan wax sadaqaysanayo, taasaa laysaga digi. Waa limaa fi lmusaaracati ilayha min taxsiili numuwi almadkuur. Qiila, waxaa la yidhi: lianna taswiifa bihaa, sadaqadoo dib loo dhigo, qad yakuunu dariicatan ilaa cadami alqaabili laha, qofkaa qaadata in la waayo ayaa dhici karta in la gaaro.
Id laa yatimu maqsuudu sadaqa, maqsuudka sadaqadu taaman ma noqon maayo, ilaa bimusaadafati almuxtaaji ilayha, qof u baahan inaad waafaqdo mooye, si kale maqsuudkaadu ku dhammaystirmi maayo. Waqad akhbara saadiqu, wuxuu sheegay nabigu sala allahu calayh wasalam, annahu sayaqacu faqdu lfuqaraa, inuu dhici doono dadka fuqarada ah saboolkaaba in la waayo, almuxtaajiina ilaa sadaqa u baahan, bian yukhrija alghaniyu sadaqatahu falaa yajidu man yaqbaluhaa, ruux aqbalana la waayo. Adduunka hadda waxaa jira sadaqatulfidri ama sakaatulfidriga. Adduunka meelo ka mid a hadda waa la soo xawilaahoo cid aqbalaysaaba ma jirto, maalkii kalaa haray mooye. Sakaatulfidriga waddamadan heer galbeedka ah cid kaa qaadanaysa ma jirto. Walidaalika dadka ku nooli waxay sameeyaan way soo xawilaan sakaatulfidriga, maxaa yaele 4 koomboo genley ah ama 4 koomboo qamadi ah qof kaa aqbalaysaahi ma jirto. Marka haddee maalka middeeda sakadan kale oo maalkaana nabigaa noo sheego waa iman doontaa sala allahu calayhi wasalam xilli layska aqbali waayo qofku sadaqadiisa uu la wareego. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed huwa almusnadi aljucfiy qaala xadahanaa Abu Caasim annabiil huwa Daxaak ibnu Makhlad albasriy qaala akhbaranaa Sacdaanu bnu Bishrin. Sacdaanu bnu Bishrin huwa alkuufiyu min alafraad, afraadda Bukhaariyuu ka mid yahay oo kutubta kale oo sitada ah kuma jiro Sacdaanu bnu Bishrin alkuufi. Qaala xadahanaa Abu Mujaahid huwa Sacdun altaa'iyu alkuufi, waa Sacdu Taa'i alkuufi, wa huwa ayda min alafraad, afraadda Bukhaarigu isaguna ku jira. Qaala xadahanaa Muxilu bnu Khaliifata adaa'i, Muxilu bnu Khaliifata adaa'iyu, daa'igu waa nisbadii qabiilkiisii, laakiin waa kuufi sheekhu. Muxilu bnu Khaliifata adaa'i alkuufi wa huwa ayda min afraadi Albukhaari, afraadda Bukhaarigu isaguna ku jira. Qaala wuxuu yidhi: samictu Cadiya bna Xaatimin yaquulu: kuntu waxaan ahaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fa jaa'ahu rasuulka sala allahu calayhi wasalam rajulaani, laba nina u yimaadeen. Axaduhumaa, labadaa nin midkood, yashku wuxuu ka sheeganaa alcaylata, faqri, nin faqriyaana diluu leeyahay. Walaakharu, kan kalena, yashku wuxuu ka sheeganaa qadca sabiil, waddada goynteeduu ka sheegana, waddadii aan mari la'nahayo amni darruu ka sheegan, iyo dadkii musaafiriinta inay ku dhibtoodeen dadka waddada taagan oo musaafiriinta dhacaya xoolahoodii. Fa qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amaa qadcu sabiil, waddada goynteeda, dadka waddada taagan, fa innahu shaniya laa ya'tii calayka, dushaada ma iman maayo, uma iman maayo, ilaa qaliilun, wakhti yar ma ahani, xataa takhruja alciiru, ilaa awrta safarayda ahi ay ka baxaan, ilaa Maka, Maka xaggeeda ay aadaan iyagoo Madiine ka tegey, bigayri khafiirin, waardiya la'aan, cid maaragtaa hantida awrta ay waddo waardiyeynaysa iyadoon jirin ayaad waxaad arki doontaa, yidhi, magaalada Madiine safarku intuu ka baxo magaalada Maka uu aado, cid waardiyeynaysaana aysan jirin. Amnigaasaa Ilaahayna siin doonaa, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa hada min mucjizaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, mucjizaadka nabigeenna ay ka mid tahay sala allahu calayh wasalam. Waqad waqaca maa akhbarahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, wixii nabigu ay sheegana hadda weyba dhaceenba. Wa ama alcaylatu, faqriga aad ka sheeganaysid, fa inna saacata, saacadda qiyaamaha, laa taquumu, ma istaagayso, xataa yaduufa axadukum bisadaqatihi, ilaa axadkiinnu uu la wareego sadaqadiisa, laa yajidu, xaaluusan helaynin, man ruux, ruuxaasoo yaqbaluhaa sadaqada, minhu, axadka xaggiisa ka aqbala. Waxaa iman doontaa, yidhi, qofka faqriga ka sheeganayo, wakhti waxaa la gaari doonaa qofku sadaqadiisa uu la wareego oo cid ka aqbalaysa aysan jirin, oo qof walbaa gurigiisa iyo deegaankiisa uu ku dhergi doono. Uma markaa ka bacdi layaqifanna axadukum, axadkiin joogsade oo joogsade, bayna yaday illaahi, ilaahay hortiisa, laysa xaal beynahu, axadkaa dhexdiisa, iyo wa beynahu, ilaahay dhexdiisa, xijaabun uusan ahaanin, walaa turjumaanun, afceliyana uusan ahaanin, oo ruux kaa afcelinayo oo kaa tarjumayaana uusan jirin, tarjumaankaasoo yutarjimu lahu lilwaaqifi bayna yaday illaah, qofka ilaahay hortiisa taagan qof u tarjumaya oo ilaahay kaaga tarjumaysa aysan jirin. Uma markaa kabacdi layaquulanna yidhaahe oo yidhaahe ilaahay lahu lilwaaqifi bayna yadayh, qofka hortiisa taaganoo ilaahay wuxuu ku leeyahay: alam uutika maalan, maal sow kuma aanan siinin? Oo maalka naftiisa wuxuu noqon waxyaalaha su'aalaha layska weydiinayo, qofku meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey. Falayaquulanna yidhaahe oo yidhaahe qofku: bala, ilaahu maal waad isiis. Uma layaquulanna ilaahay wuxuu leeyahay uu leeyahay: alam ursil ilayka rasuulan, rasuul kuuma soo dirin miya? Falayaquulanna wuxuu leeyahay: bala. Fayanduru, qofku wuxuu fiirinaya, can yamiinihi, dhinaca midigtiisa, wax u gargaaro bal inuu helo.
Falaa yaraa, ma arkayo, ila annaara, walciyaadu billah, naar maahana wax kale ma arkayo dhinaca midigta markuu fiiriyo. Huma yanduru, wuxuu fiirinaa, can shimaalihi, bidixdiisa, falaa yaraa ila annaar, bidixdiina waxaa ka xigta naar. Falyattaqiyanna axadukum, axadkiin ha iska ilaaliyo oo ha iska ilaaliyo annaara, naarta ha iska ilaaliyo, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, oo bikahrati daacaat, daacada la badiyo naarta ha laysaga ilaaliyo, waijtinaabi lmanhiyaat, manhiyaadkana laga fogaado. Walow bishiqi tamratin, timir jeexeed ba Allah ka dhigee, naar axadkiin ha iska ilaaliyo, daacada ha la badiyo. Oo waxyaalaha naarta laysaga difaacayo waxaa ka mid a sadaqada, sadaqadaasoo yaraysi aan lahayn, sadaqadaasoo yaraysi aan lahaynoo walow timir la kala jeexay niskeedba ha noqdo, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa in lam yajid, hadduusan heli karin timir uu sadaqayso, hal xaboo timira jeexeed hadduusan heli karin, fa bikelimatin falyatasadaq, ha sadaqaysto bikelimatin dayiba, oo kelimada wanaagsan oo khayrka dadka aad u sheegaysid oo wanaagga aad faafinaysid iyo salaamta aad faafinaysid, intaasoo dhani sadaqaday ka mid tahay, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka naarta iska jiro, waxaad awooddaanba naarta isaga ilaaliyu, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala, xadiis waxaa jiray saxiixu Muslimka aanu ku soo qaadannay, xadiiskii Nawaas ibnu Samcaan uu warinayo ahaa, fa yowmaidin ta'kulu alcisaabatu min arumaana, yacnii quudkiiyaa Ilaahay barakayna markii qiyaamuhu uu soo dhowaado, futuuxaadkaa badanaya, nasriga Ilaahay badanaya, dhaqaalaha badanaya. Hal rumaan ayaa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi jamaacadhana isla cunay. Wayastadiluuna biqixfihaa, qobkeedana way haraysanayaan, halka rumaan weyninka uu leegyahay. Wa yubaaraku fi risli, waxaan soo marnay waxaa la barakaynaa irmaanka, irmaanka geeliyo arigii loodii waa la barakayn, xataa ina aliqxata la takfi alfi'aama min annaas, Muslim ku soo marnay, jamaaco badanoo dadka ka mid ay ku filan tahay halkii neef oo irmaan uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka cid sadaqada marar kaa qaadanaysa ayaanba jirinba xilligaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala, xadahanaa Maxamed binu lcalaa huwa Abulkurayb, Muslimkana in badan waa ku soo laalaabtay, takarara fii saxiixi Muslim. Qaala xadahanaa Abu Usaama huwa Xamaad bnu Usaamata alkuufi, can Burayd huwa Burayd bni Cabdillaah, can Abi Burda ibn Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa Alashcari can innabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulka alle, laya'tiyanna u yimaade cala nnaasi dadka zamaanun, zamankaasoo yaduufu rajulu ninku uu la wareegi doono, fiihi zamanka dhexdiisa, bisadaqati uu la wareegi doono, sadaqadaasoo weliba min adahabi, dahab ah. Dahabka wixii bini aadamka ugu jeclaa ayaan lagaa qaadanaynba xilligaas. Wixii bini aadamka ugu jeclaan jiray waa dahab, dahabkii uu qofku la wareegi. Uma markaa kabacdi laa yajidu axadan, axad ma helayo, axadkaasoo yaakhuduhaa sadaqada qaata, minhu shaksigaa xaggiisa ka qaata ma helayo. Dahabaa la wareejina, cid kaa qaadanaysaana ma jirto. Wa yura rajulu, ninaa la arki doonaa, ninkaasoo alwaaxidu keligiisa, ninkaasoo yatbacuhu 40, 40 ay raacayaan, oo imra'atan min imra'atin haweeney ah, haweenkaasoo yeludna bihi ninka magan gelayaan, oo nafaqadii iyo biilkii iyo xanaanadii iyo mas-uuliyaddii iyo wax walba 40kaas haween hal ninaa mas-uulka ah. Hadday xanaanaynteedii noqon lahayd, hadday nafaqadoodii noqon lahayd, mas-uuliyaddii oo dhan waxaa haya hal ninaa u haya, waa 40. Waa yacni dumarkaa badan ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam, ragguna way yaraanaya. Min qilati rijaali liajli qilati rijaal, ragga yaraantooda dartooda aakhiru zamaanka fitanta iyo dagaalada ayaa badanaya. Dagaaladaasna inta badan waxa ka qayb qaadanaya waa raggow, iyo wa kahrati nisaa'i, dumarka farabadidooda dartood. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala, baabun itaquu nnaara walow bishiqi tamratin waalqaliili min asadaqa. Baabun haadaa midkani baabun baabu ittaqu nnaara, naar iska jira oo ka cabsada, oo lafdigii xadiiskuu sheekhu tarjamo u soo qaatay. Ittaqu naara, naar ka cabsado iska jira, walow bishiqi tamratin, timir jeexeed ba aad uga cabsataa naartood isaga difaacdaane, naar iska ilaaliyu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waalqaliili ba aad isaga ilaalisaan naar. Waalqaliili waa cadfun calaa bishiqi tamran ku cadfayn. Waalqaliili wax yar baad isaga ilaalisaan, waxaas yaroo min asadaqati. Marka tarjamadu waxay noo noqon walqaliil min asadaqa min cadfi alcaami cala alkhaas, maxaa yeele mid khaasaan soo marno walow bishiqi tamra, waalqaliil min asadaqana waa caam caam, marka min cadfi alcaami cala alkhaas. Ulajeedada tarjamada Bukhaari uu ka leeyahay waxaa weye sadaqada inaan la yaraysan.
Sadaqada inaan la yaraysanoo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay Ilaahay karamkiisa iyo juudka Ilaahay iyo fadliga Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uga xijaabayaba haddii Ilaahay ka aqbalo timir jeexeedoo qofka uu sadaqaysto in naartii lagaaga xafiday. Haddii Ilaahay kaa aqbalo subxaanahu wa tacaala timir jeexeedoo sadaqaysato ayaa dhici karta in naartii lagaaga xafido oo lagaaga difaaco. Marka inaan sadaqada la liidin oon la yasinoo aadan dhihin waxaan miyaad Ilaahay horgeysan kartaa, waxaan yarkaa miyaad Ilaahay horgeysan kartaa aadan dhihinoo haddii dariiq khayraba aad aragtid jeebkaaga wixii ku jira uun iska sii. 1000 shilin ba Allah ka dhigo, $1 Allah ka dhigo, nus dollar Allah ka dhigo, hal senti Allah ka dhigo, ha fududaysan, ha yaraysan. Waxaasa waxaa dhici karta buuro waaweyn oo ajira in Ilaahay kaaga dhigo, in inta Ilaahay kuu kobciyo, sida xadiiskii casharkeenna shalay ku jiray kole aanu soo qaadanay, Ilaaha kobcinayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamathalu aladiina kuwii tusaalahoodii yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinay ibtiqaa'a mardaati illaahi, liajli ibtiqaa'i mardaati illaah, Ilaahay ridihiisa raadinteeda darteed xoolahooda u bixinay, wa tahbiitan liajli tahbiit, sugid dartoodana xoolaha u bixinayo, liiimaanihim, iimaankooday rabaan inuu u kobco, iimaankii sii xoojinaya, tahbiitkaasoo min anfusihim nafafyaalkooda xaggooda ka ahaaday, kamahali rabwatin, kamahali jannatin birabwa, waxay la mid tahay uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala beer meel taaga ka baxaysa oo kale, beer meel taaga ka baxaysa, fa asaabahaa waabil fa aatat ukulahaa dicfayn fain lam yusibhaa waabilun fatal. Oo Ilahay wuxuu yidhi beertaa taagga meesha ka baxaysa roob weynaa ku da'ay, roob weyn ayaa ku da'ay, laba jibbaaray u dhashuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laba jibbaar ayay u dhashay. Fain lam yusibhaa waabil, haddii roob weyn uusan ku di'inna, fatal, fashiiqa ku da'ay, roob yaroo fashiiqa ayaa ku da'ay. Maxalu shaahidka Bukhaariguna waa fadallun, taas fadallun oo ulajeeddada waxaa weye maadaama talli Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay, waxaas yaroo fashiiq aha Ilaahay kuu barakayna, waxaas yaroo fashiiqa sadaqada yarta ah ayaa dhici karta in Ilaahay kuu barakeeyo. Alaaya ilaa qowlihi tacaala laga gaaro kulli hamaraati. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cubaydullaahi bnu Saciid, huwa Cubaydullaahi bnu Saciid ibni Yaxya alyashkuri, qaala xadahanaa Abunucmaan Alxakam, huwa ibnu Cabdillaahi Albasriy. Cabdillaahi Albasri waxaa le sheekhan lahu awhaam laakinahu hiqa, awhaam fara badan uu leeyahay laakiin hiqanimadiisii waxba uma dhibin ibnu Cabdillaahi Albasri. Qaala xadahanaa Shucbatu can Sulaymaan, waa Sulaymaan alacmashu, Acmashkii Sulaymaan ka cabiray, can Abi Waa'il, waa Shaqiiq ibn Abi Salama, can Abi Hurayrata can Abi Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Abi Mascuud: lamaa nasalad markay soo degtay aayatu sadaqa, sadaqada aayaddii ku boorinaysay muslimiinta markay soo degtay, kunnaa waxaan ahayd nuxaamilu inaan xamaalno. Aayadda sadaqada nagu boorrinaysa markay soo degtay wuxuu yidhi xamaalan suuqii u aadi jirnay si sadaqada ajirkeeda iyo hawaabkeeda aan u helno. Haddii xataa maalkii guryaheenna aanu ka weyno, dusheennaan wax ku soo xamaali jirnay si aan wax u sadaqaysanno. Saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam sida khayrka ay ugu dadaali jireen. Fa jaa'a rajulu ninaa yimid, fatasadaqa wuxuu sadaqaystay bishayin shaygaasoo kahiirin fara badan, wax badan, maal fara badan uu la baxay. Fa qaaluu markaasay waxay yidhaaheen kuwo meesha joogay: muraa'in huwa muraa'in, istustus wayay yidhaaheen, xoolahan faraha badan uu sadaqaysanayo Ilaahay dartii ulama jeedo. Wa jaa'a rajulu nin kale haddana yimid, fatasadaqa wuxuu sadaqaystay bisaacin, hal suusoo si dhibla uu ku keenay ayuu la baxuu sadaqaystay. Fa qaaluu waxay yidhaaheen haddana: ina Allaha Ilaahay laghaniyun, Ilaahay waa ka maarmaa can saaci haadaa, ninkan suuskiisa. Bal wuxuu Ilaahay hortiisa geystay fiiri, ma Ilah waxaan u baahanay yidhaaheen. Waa dad yacni maradulquluub uu ku fogaaday oo qof ka nabadgelaysaba aysan jirin. Kii wax badan sadaqaystana kama badbaadayo, kii wax yar sadaqaystana kama badbaadayo. Waa sha'nu maradi alquluub. Fa nasalat haadihi alaaya, aayaddana markaas soo degtay, aladiina kuwii yalmisuuna cambaaraynay almutawiciina, kuwa sadaqaysanayo sadaqada la baxaya kuwa cambaaraynaya, mudawiciintaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mida, fi sadaqaati sadaqada ay bixinayaanna ku cambaaraynaya, waaladiina kuwiina cambaaraynaya laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum tabartooda maahane, tabartooda maahane wax kale aan helayn kuwa cambaaraynaya. Fayaskharuuna minhum sakhira allaahu minhum, oo ku jeesjeesaya, Ilaaha ka abaalmarinayu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala abaalmarintooda. Walahum cadaabun aliim, cadaab naftooda xanuunjiyana way leeyihiin. Marka aayaddaasaa ku soo degtay kuwii ku jeesjeesayay dadka sadaqada yartaa la baxay, kuwii ku jeesjeesayay aayaddaasuu Ilaahay uu ku canaantay subxaanahu wa tacaala.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin, huwa Sulaymaan bnu Xarbin albasriy, qaala xadahanaa Shucbat. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Saciid bnu Yaxya, huwa Saciid bnu Yaxya Albaqdaadiy, qaala xadahanaa abi, huwa Yaxya bnu Saciid bni Aban, qaala xadahanaa Alacmashu can Shaqiiq can Abi Mascuud Alansaari qaala, wuxuu yidhi Abi Mascuud: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray, sala allahu calayhi wasalam, idaa amaranaa bisadaqati, sadaqada hadduuna amro, indalaqa axadunaa, midkeen, ila suuqi, suuquu aadi jiray, fa yuxaamilu, waa soo xamaali jiray. Markii sadaqada nabigu nagu boorriyo sala allahu alayh wasalam, guryihiina aan maal ka weyno, suuqyadan inta aadnaan xamaali jirnay, xamaaligaasaan sadaqaysan jirnay. Fa yusiibu, wuxuu soo heli jiray qofka xamaaliga samaynaya, almudda, hal koon buu soo heli jiray, mudkaasuu sadaqaysanaa marka. Wa ina libacdihim, dadka qaarkoodna, alyowma, maanta waxaa u sugnaaday, la mi'ata alfin, 100,000 oo ama daraahim min addanaaniir aw idaraahim oo lacaga ah ayay haystaan, oo dadkiina waa malyan dheer, bimacnaa falaa yatasaddaquun, sadaqana la bixi maayaan. Dadkiina maanta wuxuu yidhi waa malyan dheer, waxna la sadaqaysan maayaan. Saxaabadii nabiga haddaan ahaan jirnuu yidhi sala allahu calayh wasalam, dhabarkeenna waxaan ku soo qaadno oo xamaali aan ku soo qaadno ayaan la bixi jirnay markaan aragno nabigoo nagu boorinaya sadaqada sala allahu calayh wasalam. Waa sida sadaqada dadkaas ay ugu dadaali jireen, maxaa yeele waxay yaqaanaan fadliga iyo qiimada sadaqadu ay leedahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin, huwa albasri, qaala xadahanaa Shucbatu bnu alxajaaj, amiir almu'miniin fi lxadiis, can Abi Isxaaq, huwa sabiici, qaala samictu Cabdallaahi bna Macqil qaala samictu Cadiya bna Xaatim qaala, wuxuu yidhi Cadiya bna Xaatim: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquul: itaquu nnaara walow bishiqi tamratin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, xaafidku wuxuu leeyahay: wa fi lxadiis waxaa ku sugan alxahu calaa sadaqa, in sadaqada laysku booriyo, bimaa qalla wamaa jalla, wax weyn ha noqdo, wax yar ha noqdo. Wa an laa yuxtaqara, inaan la yasin, maa yutasadaqu bihi, waxa la sadaqaysanayo. Wa ana alyasiira min asadaqa, waxa yar oo sadaqada ka mida, yasturu, inuu asturi karo, almutasadiqa, qofka la baxoo sadaqaystay, min annaar. Wax yaraa dhici karta ilahay inuu naarta kaaga xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Bishr bnu Moxamed, huwa Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullah, huwa Cabdullahi bnu Mubaarak Almarwazi, qaala akhbaranaa Macmar bnu Raashid can izuhriyi qaal xadathanii Cabdullaahi bni Abi Bakr bni Xasmin almadani can Curwa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: dakhalat imra'atun, haweenayaa soo gashay, haweentaasoo macahaa micigeeda ibnataani, laba gabdhood ay yihiin. Labadaa gabdhood oo lahaa haweeneyda u sugnaaday, laba gabdhood oo ay dhashay ayaa guriga ii soo galay. Islaantaas iyo labadeedii gabdhood ayaa ii soo galay. Islaantaasoo tasalu, wax su'aalanayso, oo gaajo iyo dhibaato ay gurigeedii ka soo saartay. Falam tajid, islaantaasi, cindii, agtaydii, shay-an, waxba kama helin, hayra tamratin, hal timir maahane, ay hayra tamra waaxida loola jeeda, hal timir oo keligeeda oon ayay agtaydii ka heshay. Fa acdaytuhaa, islaantii, iyaahaa attamra, halkii timir oo gurigayga aan ka helay ayaan siiyey tir. Waa camalan biqowlihi sala allahu calayh wasalam: itaquu nnaara walow bishiqi tamra, ayay ku camal fashay umuna Caaisha. Faqasamathaa, halkii xaboo timirtaa oo aan siiyey ayay waxay u qaybisay bayna bnatayha, labadeedii gabdhood ayuu kala dilaacisay halkii timir. Walam taakul minhaa, timirtii hooyadii waxba kama cunin, waxba kama aysan dhadhamin iyadu. Uma qaamad, islaantii waa istaagtay, fakharajad, waa baxday. Fadakhala nebiyu, nabigu yaa soo galay, sala allahu alayh wasalam, calayna, dusheennu u soo galay. Fa akhbartuhu, rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaan uga khabray alkhabara, qisadii aan sameeyey iyo wixii dhacayaa nabiga u sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man ubtuliya, qofkii la imtixaano, min haadihi, tan xaggeeda lagu imtixaano, taasoo albanaati, gabdhaha ah, bishayin, wax uun looga imtixaano oo gabdhaha ka mida, kunna, gabdhahaasu, lahu, shaksiga, sitran, asturay u noqdaan, min annaar, naarta xaggeeday astur uga noqdaan, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka haweeneydaas yacni gabdhaheeda sidaa u xafidaysay, u ilaalinaysay, oo nafteedii waxay uga doortay gabdhaheeda sidaas siinaysay, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay dadkii gabdhaha sidaa u xanaaneeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uga asturayo, naarta Ilaahay uga xuraynayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan inaan sadaqada la yasin, noocay doontaba ha noqoto, haba yaraato. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: wa fiihi shiddatu xirsi Caaisha, Caaisha siday ugu dadaalaysay cala sadaqa, imtihaalan liwasiyatihi laha, xaysu qaal: laa yarjicu min cindiki, agtaada yuusan ka laabanin, saa'il, ruux saa'ila, Caaishoy. Nabigaa saas kala dardaarmay sala allahu alayh wasalam.
Nin saa'ila, Caaisha, agtaada yuusan ka laabanin, walow bishiqi tamraba Allah ka dhigo. Wax kale haddaad u heli weyso xataa, Caaishoy, timir jeexeed xataa u raadi. Qof saa'ila isagoo gacan maran agtaada yuusan ka bixin, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Rawaahu albazaaru min xadiidi Abi Hurayra. Baabu fadli sadaqati shaxiixi asaxiixi. Baabu fadli sadaqati shaxiixi asaxiixi. Haadaa midkani baabu fadli sadaqati shaxiix, qofkii bakhiilka ahaa sadaqadiisii, sadaqadaa fadliga uu iska leeyahay ayuu baabya. Shaxiixaasoo haddana asaxiixi ee caafimaad qabay. Baabkan Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa axaadiista nabigu uu ku ammaanay sala allahu calayh wasalam qofku intuu caafimaad qabo inuu wax la baxo. Maxaa yeelay qofku haddii yacni xaaladdii inuu dhimanayo markuu arko, sadaqada uu la baxayo waxaa ka ajir badan kana hawaab badan isagoo caafimaad qabo inuu qofku sadaqada uu la baxo. Maxaa yeele qofku markuu xanuunsado waxaa laga yaabaa markaa inuu is yidhaaho waad dhiman rabtaahe, bal dadaal samee. Dadaal uusan samayn jirin intuu caafimaad qabay inuu sameeyo, sadaqadaasina way ka ajir yar tahay tii uu la bixi lahaa lacalla hadduu xilligii caafimaadka uu sadaqada la bixi lahaa. Waxaa kaloo haddana nebigu sala allahu alayh wasalam uu ammaanay qofka asagoo shaxiixa, bimacnaa xariis calaa jamci ilmaal, iyagoo naftiisii ay ku dadaalayso maalkii in la aruuriyo oo qasnadaha laga buuxiyo, akoonnada laga buuxiyo, naftiisu ay aad u jeceshahay, ayuu mujaahadatu nufuus sameeyey. Naftiisuu la dadaalay, waa isdhibay, waa iskallifay, naftiiuu ku qayliyey, markaasuu maalkii ka soo jaray naftiisii. Mujaahadadaasaa fadiilo weyn iyo ammaan weyn Ilahay agtiisa uga helaa qofkaas. Marka ma aha tarjamada iyo cinwaanku, yacni ma aha ammaanid la ammaanayo, ma aha almadxu cala albukli waashuxi, bal waa madmuum bakhiilnimadu. Laakiin waxaa la ammaanayo waxaa weeye mujaahadatu nufuus. Qofkani waa xariis calaa jamci maalihi, naftiisuna aaday u jeceshaa maalka inay arurto, dabeecaddiisu waa sidaas. Laakiin wuxuu rabaa dabeecaddiisi inuu la dagaalamo, dabeecaddiisii bukhligii inuu la dagaalamo rabaaho. Intuu isla sheekaysto oo qalbigii iskala sheekaystay oo shaydaankii maaragtaa iska celiyey ayuu maalkii bixiyey oo Ilaahay dartiisa uu bixiyey. Qofkaasi fadli weyn oo Ilahay agtiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa liqowlihi tacaala, liajli qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa dartiisuu Ilaahay yidhi: wa anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay, min qabli an ya'tiya axadakum, axadkiin intuusan u imanin ka hor, almowtu, dhimashada. Oo Ilahay wuxuu ammaanay subxaanahu wa tacaala calaamaatulmowt intaadan isku arkin, adoo caafimaad qabaa la rabaa inaad wax bixiso, adoo caafimaad qaba ayaa la doonay inaad wax bixiso. Iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyenow, anfiquu, bixiya, mima ayoladii kii xaggiisa wax ka bixiya, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay, min qabli an yaatiya yowman, yowm intuusan imaanin ka hor wax la baxa, yoomkaasoo laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca, saaxiibtinimo aysan jirin, wadaagtinimo aysan jirin, beec uusan jirin, wax la baxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay aayaddan wuxuu inoo sheegay in laga faa'iidaysto inta fursadda la haysto. Sixada caafimaadku waa furso, caafimaadku furso wo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Muuse bnu Ismaaciil huwa albasriy, qaala xadahanaa Cabdulwaaxid, huwa Cabdulwaaxid bnu Ziyaad albasri, qaala xadahanaa Cumaaratu bnu lqacqaac alkuufi, yursil Cali bni Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud inta badan irsaal ka sameeya asagu, axaadiistiisu waa mursal hadduu wax ka wariyo Cabdullahi bn Mascuud, leannahu sooma gaarinba asagoo Cabdullahi bn Mascuud sooma gaarin, lakiin saasuu sameeyaa inta badan, ilaa laakiin Bukhaariga dhexdiisa maya, Bukhaariga dhexdiisa kuma sameeyo Cumaaratu bnu Qacqaac alkuufi. Laakiin asaaniid kale waxaa la arkay isagoo irsaal ku samaynayo can Ibni Mascuud dhahayo oo Cabdullahi Mascuud wax ka wari, mana soo gaarin. Maxaa yeele dabaqadiisu waa saadiso, dabaqadiisa asaga saadiso weeye, Cabdullahi bn Mascuud maba soo gaari karaba. Qaala xadahanaa Abu Zurca qaala xadahanaa Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaa'a rajulu, ninaa ila nebiy u yimid sala allahu calayh wasalam, faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati, sadaqada teeba acdamu ugu weynin badan, ajran min ajrin, xagga ajirka ugu weynin badan, tee ugu ajir badan sadaqada? Qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: an tasadaqa, inaad sadaqaysataa ugu ajir badan, walxaal anta adugu saxiixun aad caafimaad qabto, shaxiixun aad bakhiil ku tahay maalka, bimacnaa xariis calaa jamci, nafsadaadu ay jeceshahay inaad aruuriso, hal senti aadan iska bixin. Dabeecada naftaadu sidaas ugu, laakiin waxaad rabtaa dabeecada nafta inaad mujaahado ku samayso ood la dadaasho, dadaalkaas ayaa Ilahay ajirkaa siin. Takhshaa, adigoo ka baqaya, alfaqra, faqiirtinimo ka baqaya, wa ta'mulu, yada diilsanaya, alghina, hodantinimona gaar isleh, faqrina ka cararaya, inaad naftaada maalka ka soo jarto, mujaahado aad samayso, mujaahadadaasaa ugu ajir badan uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Walaa tumhil, walaa tumhilu, aadan la sugaynin, Xataa idaa balaqat naf ruuxdu markay gaarto alxulquuma, hunguriga markay naftu ay soo gaarto, qulta aad leedahay lifulaanin hebel kadaa intaasoo maaluhu leeyahy, walifulaanin hebelna kadaa intaasoo maala u sugnaaday, waqad kaana maalkuna lifulaanin waaba u sugnaadoo dardaaranima waa kaaba rababa, waa lagaa dhaxli maalka, adigana karfan cad, karfan cadaa lagaaga jiidi gurigaaga. Marka taas ha gaarin uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, marxaladdaa ha gaarine, inta hadda qofku caafimaadka qabo, nafsaddiisuna ay tahay xariis calaa jamci ilmaal, maalka aruurintiisa nafsaddu ay ku dadaalayso, markaa mujaahadada nafsaddiisa uu ku samaynayo ayaa ugu ajir badan uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waalmuraadu, muraadka laga leeyahay bisixati fi lxadiis, man lam yadkhul, waa qofkii aan gelin fii maradin makhuuf, jiro laga baqayo inuu ku dhinto ka baqayo qofkaan dhex gelin wey. Fayatasadaq, wuxuu markaa sadaqaysanaa cinda inqidaaci amalihi min alxayaat, markuu noloshii ka quusta u leeyahy waxbaan sadaqaysanaa, lama ogola taas. Kama ashaara ilayhi fii aakhirihi biqowlihi walaa tumhilu xataa idaa balagat alxulquum. Walamaa kaanat mujaahadatu nafsi, nafta lala dadaalayo markay ahaatay calaa ikhraaji ilmaal lagula dadaalayo, maca qiyaami maanici shuxi, bakhiiltinimo kaa celinaysana waa jirtaa oo inaad wax la baxdo kaa celinaysa, markaasuu qofku dadaal samayn. Daalan wuxuu tusinaa mujaahadadaasi calaa sixati alqasdi wa quwati alraqbati fi lqurba, ilahay inuu u dhowaado qofkan inuu aad u jecel yahay. Kaana dalika wuxuu ahaaday afdala min gayrih, gayrkiis mid ka fadl badan. Walayse almuraadu, muraadku ma aha ana nafsa shuxi huwa asababu fi hadihi alafdaliyati, wallahu aclam. Waxa la ammaanayo bakhiiltinimada maaha, waa mujaahadada, mujaahadada qofka naftiisa uu la dagaalamayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Musa bnu Ismaaciil huwa albasriyu saabiq qaala xadaثana Abu Cawaana huwa Wadax bnu Cabdillaahi alyashkuri can Firaas huwa Firaas bnu Yaxya alkuufi can الshacbiyi can Masruuqin can Caaishata radia allahu tacala canha ana bacda aswaaji الnabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam xaasaskiisii qayb ka mida ayaa qulna waxay linabiyi ku yidhaaheen sala allahu alayh wasalam: ayunaa keennee asracu degdeg badan bika adiga kugu degdeg badan luxuuqan, taasaan ku tacallujinaynaa jaar majruurka bika, ayunaa teennee asracu degdeg badan luxuuqan min luxuuqin xagga soo haleelidda bika adiga lagu soo haleelo. Waxaad noo sheegtaa ay yidhaaheen rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Mid walbaahi waxay u kala tartamayeen zawjaadka nabigeena sala allahu alayh wasalam, middii soo hor dhiman lahayd oo nabiga barsakha ku gaari lahayd ayay u kala tartamayaan. Marka waxay leeyihiin rasuulka ilahi waxaad inoo sheegtaa qofka kugu soo horrayso barsakha kaaga daba imaanaysa, aakhire kaaga daba imaanaysa, noo sheeg. Way jecel yihiin inay nabiga sala allahu alayh wasalam mar walbaba qofka ugu horreeya oo soo hor dhinto nabiga haleela mid walbaba inay noqotay dooni. Qaala nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: adwalu kunna, waa midda idinkugu dheer, yaddan min yaddin xagga gacanta, midda idinkugu gacan dheer ayaa isla markiiba iga daba imaanaysa uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Haddee gacan dheeridana nabigu majaazuu ula jeeday sala allahu alayh wasalam, lakiin iyagu si kaley u fahmeen. Majaazuu nabigu ula jeedo sala allahu alay wasalam, midka idinkugu sadaqada badan ula jeedaa, midda idinkugu sadaqada badan ayuu ula jeedaa. Walidaalika sadaqada xadiidkan waxaa laga fahmay sadaqada oo la badiyo waa faatix lilfutuuxaati rabbaaniya, futuuxaat rabbaaniya qofka lagu loo furiyo, xusnulkhaatimo in ilaahay siiyo, dadka saalixiinta ilaahay uu haleeshiiyo ayay albaabku ugu furi sadaqada lagu dadaalo. Dee nabigana sala allahu calayh wasalam luxuuqa haleelidda isaga laga daba tagana saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam kulligood waa tamanin jireen, waa tamanin jireen. Maxaa yeelay nabiga gabadhiisii sala allahu alayh wasalam Faadima bintu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, markii rasuulka sala allahu alayh wasalam maradulmowtkii uu ku dhimanaya ay u timid oo uu u sheegay nabigu sala allahu alayhi wasalama inuu tegayo adduunyadan uu ka tegayo, way oysay. Kabacdi nabigu sala allahu alayh wasalam dhegtu wax ugu sheegay intuu u yeedhay, markaasay qosashay. Maxaad la qosashay markii la yidhina waxay tihi waxaan la qoslay nabigu wuxuu ii sheeguu iigu bishaareeyey qofka ugu horraysa oo isaga soo haleelaysa inaan anigu ahay. Saasay la qoshay. Marka aaday u tamaniyi jireen in nabiga sala allahu alayh wasalam lasoo haleelo. Adwalu kuna yaddan fa akhaduu, markaasay waxay soo qaateen qasabatan, qasabaday soo qaateen, qasabadaasoo yadracuunahaa gacantii ay ku dhudhuminayaan. Waxay u fahmeen xaqiiqada gacan dheeridii, bal middaa haweenta noogu gacan dheer aan cabirna yidhaaheen, way cabireen, gacmihii cabireen. Fa kaanat Sawda waxay ahaatay adwalahunna midda ugu dhirir badan yaddan min yaddin xagga gacanta. Facalimnaa waxaan ogaanay bacdu, markaas kabacdi waxaan ogaanay annamaa in kale maahane kaana tuula yadiha Sawda gacanteeda gacantaa dhirirkeedu inuu ahaa asadaqa. Waxaa inooga gacan dheera gacan dhirirkaba nabigu inuu ula jeeday sala allahu calayh wasalama sadaqada inuu ula jeeday ayaan kabacdi ogaanay. Annagaa iska cabirayna mooye gacan dhirirka inuu majaas ula jeedo sadaqada ula jeeday ayaan kabacdi ogaanay. Wa kaanad waxayna ahaatay Sawda asracanaa midda noogu degdegta badan Luxuuqan min luxuuqin, xagga haleelidda bihi nabiga la haleelo sala allahu alayh wasalam. Maxaa yeele wa kaanat Sawda waxay ahayd tuxibu sadaqa, sadaqadii jecleed. Sadaqadaasi marka iyaduna maqaamkaas ay ku gaartay Sawda. Marka xadiiskan hadalkiisu waa iska badan yahay, laakiin khulaasada xadiiska waxa weeye waxaa laysku haystaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Riwaayaadka qaar ayaa waxay ku soo arooreen haweeneydii ugu horreysay oo nabiga haleeshay sala allahu calayh wasalam oo xaasaskiisa ugu soo hordhimatay waxay ahayd Zaynabo, Zaynabay ahayd. Riwaayaadka qaar saasaa ku soo arooray. Waxa Bukhaariguna riwaayadiisa hadda uu inoogu sheegay Sawda inay tahay midda ugu horreysay oo ugu hordhimatay. Marka culimmadu waxay ku daaweeyaan hadalka xaasilka in markaa loola jeedo albaqiyaatu min alaswaaj, in loola jeedo kuwii hore u dhintay hadalka kuma jiraane, intan baaqiga yaa kugu soo horhaleelaya, intan hadda baaqiga ah yaa kugu soo harhaleelaya in loola jeedo xadiiska macnihiisu. Hadda intii baaqiga ahaydna waxaa markaas ku soo haleelay oo ugu soo hordhintay Sawda, taasay ku fasireen. Laakiin hadal dheer uu xaafidku raximahu llahu tacaala uu ka sheegay xadiiska. Wuxuu yidhi sheekhu: wa qaala bnu ljawsi, wuxuu yidhi hada alxadiis kalad, xadiiskan waa gef uu yidhi, min bacdi ruwaat, ruwaadda qaarkooda ku gafeen uu yidhi xadiiska. Waalcajabu min albukhaariy, Bukhaarina waxaa cajab leh kayfa lam yunabih calayhi, gefkaas si ugu baraarujin waaye sheekh, muxuu baraarujin waaye? Walaa asxaabu tacaaliiqna aysan ku baraarujin, walaa calima uusan ogaanin bifasaadi dalika alkhadaabiyu, sheekha Khadaabi arrinkan inuu fasaadaya muxuu ogaan waayey? Fa innahu fasarahu, xadiiska isagaa fasiray. Wa qaala wuxuu yidhi luxuuqu Sawda bihi ay haleeshay nabiga sala allahu alيh wasalam min aclaami nubuwati iyo ka mid tuu yidhi. Wa kullu dalika waxaasoo dhan wuxu yidhi waa wahmu, waa gef. Wa innamaa hiya, gabadha haleeshay waa Zaynabo ee Sawda ma aha, Zaynabo wey. Fa innahaa kaanat adwalahunna yaddan bilcadaa, iyadaa ugu gacan dheereed xagga sadaqada wey, kamaa rawaahu Muslim min dariiqi Caaisha binti Dalxa can Caaisha bilafdi fakaanat adwalanaa yadan Zaynabu, Muslimkaan kusoo marnay, liannaha kaanat tacmalu wa tatasadaq. Intahaa. Wa talaqaa Muqladaayo, wuxuu qaatay kalaama ibn aljawsi fajazama bihi walam yansibhu lahu, mana u nisbayn. Waqad jamaca bacduhum bayna ariwaayatayn ay jamciyeen. Faqaala Tiibi, wuxuu yidhi yumkinu waxaa suurtagal an yuqaala in la yidhaha fima rawaahu Albukhaari almuraadu alxaadiraatu min aswaajihi ayaa loola jeedaa, kuwii markaa meesha joogay oo goobta joogaa loola jeedaa, duuna Zaynaba. Wa kaanat Sawda waxay ahayd awalahuna awala alxaadiraati mowtan, kuwii markaas xaadiraadka ahayoo meesha joogay ayadaa ugu mood horreysay. Taasaa ugu roon waxyaalaha lagu daaweeyey xadiiska. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu sadaqati alcalaaniya. Haadaa midkani baabu sadaqati alcalaaniya, baabu jawaazi sadaqati alcalaaniya, sadaqada jaharka ah bannaanaashadeeda ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu inoogu soo aroorin doonaa inay bannaan tahay qofku sadaqadiisii dadku ayagoo arkaya, dadkii oo dhan oo arkaya inuu sadaqada bixiyo way bannaantahay. Laakiin waxaa afdal ah oo fadli badan sadaqada la qariyo. Sadaqada la qariyaa fadli badanoo haddee baabka noo soo socduu sheekhu noogu sheegi doonaa baabu fadli sadaqati sir, in tubdu sadaqaati fa nicimmaa hi wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Taasaa khayr badan sadaqada la qariyo, laakiin midda calaaniyadana inay bannaan tahay ayuu sheekhu noo sheegay. Wa qowlihina waa u baab caza wajalla, ilaahay uu yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli waannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aladiina kuwii yunfiquuna bixiya amwaalahum xoolahooda bixiya, bileyli fi leyli habeenkii bixiya, waannahaari fi nahaar maalintii dhexdeedana bixiya, siran min sirin wacalaaniya min calaaniya, si qarsoodiya si muuqata intaba xoolahooda u bixiya, falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wuxuu yidhi xaafidku: waqad ikhtulifa, waxaa laysku khilaafay fii sababi nusuuli alaaya, aayaddan sababtay ku soo degtay almadkuura. Fa cinda Cabdirasaaq biisnaadin fiihi dacfun ila bni Cabaas annaha nazalat fii Caliy bni Abi Taalib, sayidina Cali ku soo degtay. Kaana cindahu 4 daraahim, 4 dirhamuu lacag ka haystay. Fa anfaqa bileyli waaxidan, aayaddii rabaa inuu ku camal falo, hal dirhamuu habeenkii bixiyey, wa binnahaari waaxidan, wa fi siri qarsoodinana waaxidan, wa fi lcalaaniyatina waaxidan, intii rabaa aayaddii inuu tadbiiqiyo. Wadakarahu lkalbiyu fii tafsiirihi can Abi Saalix can ibni Cabaasin ayضa, wazaada ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala lahu: amaa ina dalika laka, adigu kuu sugnaaday, ammaanta Ilaahay aayadda kugu ammaanay waa adiga. Wa qiila waxaa la yidhi nazalat fii asxaabi alkhayl aladiina yarbiduunaha, fardaha ku xiri jiray fii sabiili illah. Akhrajahu Ibnu Abi Xaatim min xadiidi Abi Umaama wa can Qataadata wagayrihi nazalat fii qowmin anfaquu fii sabiili illahi min gayri israaf walaa taqtiir, dakarahu dabariyu wagayruh.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu sadaqati siri. Haadaa midkani baabu fadli sadaqati siri, sadaqada qarsoodida ah fadliga ay leedahay u baabyahay. Markuu sheekhu noo soo sheegay sadaqada calaaniyadu inay bannaan tahay, haddana sheekhu baabkanuu noo keenayo waxaa ka sii fadli badan qofku inuu sadaqadiisa uu qarsado oo isagay rabbigiis mooye cid kaloo la ogi aysan jirinba. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, bimacnaa rawaa loola jeedaa. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiiskii dheeraayo, sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, xadiiskii dheeraaw. Wa rajulu nin ayaa carshiga harsanay, ninkaasoo tasadaqa bisadaqatin, sadaqa sadaqaystay oo fa akhfaahaa, sadaqadii qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa bidixdiisii aysan ka ogaanin, maa iladii kii sanacad yamiinuhu, midigtiisu ay sancaysay. Hadduu ka qarin karo xataa bidixdiisa uu ka qarin karo, bidixdiisa hadduu ka qarin karo, hadda kama qarin karee jirkiisa qaybo ka mida uu ka qarin lahaa, siduu ugu dadaalay sadaqada qarinteedii. Ninkaasi wuxuu ka mid yahay, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, dadka carshiga Ilaahay maalinta qiyaamaha harsanaya ayuu ka mid yahay. Xadiiskaas marka waa ammaan la ammaanay sadaqada sida qarsoodida lagu bixinayo. Iyo wa qowlihi tacaala: in tubduu sadaqaati, sadaqooyinka haddii aad muujisaan oo iyadoo laydin arkayo aad bixisaan, fa nicimaahi, fa nicma huwa shay-an nicmo lahaaday, maa shay-an min shayin uu nicmo lahaaday. Waalmaqsuusatu bilmadxi, midda ammaanta lagu khaas yeelayana, hiya sadaqaadkii. Wa in tukhfuuhaa, haddii aad qarisaan sadaqooyinkii, wa tu'tuuha, aad siisaan alfuqaraa, dadka fuqarada aad siisaanna, fa huwa ay alikhfaa, qarintaasaa khayrun lakum. Ilahay qarintuu ammaanay, sadaqada sirka ah ayuu ammaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa tasadaqa calaa ghaniyin wa huwa laa yaclamu. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa tasadaqa, qofku hadduu sadaqaysto, calaa ghaniyin, qof haniya hadduu wax ku sadaqaysto, walxaalna uu ku sadaqaysto huwa almutasadiq, qofka sadaqada la baxaya, laa yaclamu, uusan ka warhaynba, annahu haniyun, inuu hani yahay ma oga. Sadaqadii uu bixiyey nin haniya gacantiisii ay ku dhacday, mana ogeyn inuu hani yahay. Fa kayfa xukmu daalika? Jawaabkii sheekhu waa xadfay. Sida marba haddii masalada laysku khilaafsan yahay, khilaafkuna uu qawi yahay, jawaabka waa iska xadfaa. Oo a'immadu waxay isku khilaafeen qof haniya, maalan sadaqadu hadday tahay sadaqadii faradka ahayd oo sakadii waajibka ahayd hadday tahay, qof haniya haddii sakadii aad siiso wa anta laa taclamu daalika, mana ogeyn inuu haniya, faqiiraad u malaynaysay, faqiiraad u malaynaysay, waad siisay sadaqadii. Ka bacdi markaad sakadii aad siisay qofkaa qaniga ah oo aadan ka warhayn, waxaad gadaal ka ogaatay ninka sadaqada aad siisay sakada inuu ahaa nin qani ah, adiguna faqiiraad u malaynaysa. Madaahibtu waa isku khilaafeen. Abi Xaniifa wuxuu leeyahay waa saxiix, haddaadan ogeyn macduuraa tahay, haddii aadan ogeyn macduuraa tahayoo waa saxiix uu leeyahay Abi Xaniifa. Amaa Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay ma ansaxayso, calimta aw lam taclam, ama ogaaw ama ha ogaane, hani yacni la siiyo zako ma ansaxaysuu leeyahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Amaa sadaqadu hadday tahay sadaqo tadawuca, sadaqo tadawuca hadday tahay way ku ansixi ruuxa haniga ah. Ruuxa haniga ah sadaqada tadawuca ah ee sunnada ah waa isaga ansixi. Amaa sadaqada zakada khilaafkaasaa ku jira. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan Alxakamu bnu Naafic Alximsi qaala akhbaranaa Shucayb huwa ibnu Abi Xamsata Alximsi qaala xadahanaa Abu Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle, qaala rajulu ninaa wuxuu yidhi: la tasadaqanna, sadaqaystee oo sadaqaystee, bisadaqa, fakharaja bisadaqatihi, ninka sadaqadiisii uu la soo baxay intuu ballan qaaday inuu wax sadaqaysto. Fa wadacahaa, sadaqadii wuxuu ku dejiyey fii yaddi saariq, nin ahlu khayra uu sadaqadaada gacantaa kugu dhacduu islahaaye, tuuguu sadaqadiiba siiyey, mana ogeyn inuu tuug yahay ninkaas. Fa asbaxuu, dadkii way waa beriisteen, yataxaddathuuna xaalay sheekaysanayaan: tusudiqa, waxaa lagu sadaqaystay, calaa saariq. Wax yaab lahayaa dhacayoo tuugaaba sadaqa la siiyo, macaasidiisii loogu kaalmay. Fa qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi sadaqada la baxay, nin niyad wanaagsan uu ahaaye: allaahuma laka alxamd, ilaahow adigaa mahadu kuu sugnaatuu yidhi. Yacni amarkiisii wuxuu sameeyey min baabi tasliimi watafwiidi ila Allah, ilaahu sha'nigiisii umuurtiisii oo dhan u bandhigo, fa innahu laa yuxmadu calaa makruuhin ila Allah. Oo haddii waxa shartaa qadar shara ay ku soo wajahdo, ilahay xataa waa looga mahad celiyaa. Wax shara hadday ku soo wajahaan, ilaahay waa looga mahad celiyaa subxaanahu wa tacaala, khayr iyo sharba. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma laka alxamd Fafawada amrahu wa sallama amrahu ila Allah. Ka bacdi marka tasliimka qofku Ilaahay hadduu arrimihiisa u dhiibto, nataa'ijka dhici doona ayaa nabigu noo sheegi doonaa sala allahu calayh wasalam iyo futuuxaadka uu helay bacdamaa Ilaahay uu isu dhiibay. Laa tasadaqanna bisadaqatin uu yidhi, haddana ma daalin, sadaqo kale ama sadaqaysan uu yidhi. Fakharaja bisadaqati, sadaqadiisii uu la baxay, fawadacahaa fii yaddi zaaniya. Haddana waa la imtixaanayo, naag zaaniyahu gacantiisii haddana gacanteedii uu ku dejiyey. Fa asbaxuu, dadkii waa waaberiisteen, yataxadasuuna, xaalay ku sheekaysanayaan, tusudiqa leyla, habeenkan waxaa lagu sadaqaystay calaa zaaniya, macaasidiiaba lagu kaalmeeyaba. Fa qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: allaahumma laka alxamdu calaa zaaniya, allaahuma laka alxamdu, xamdi adigu kuu sugnaaday, calaa sadaqatii, sadaqadeedii oo calaa zaaniya, sadaqadeedii zaaniya aan ku sadaqaystay, Ilaahu adaa mahad kugu sugnaatay, amarkayga Ilaahu adigan kuu dhiibtay. La atasadaqana, haddana sadaqaystay bisadaqa. Fakharaja bisadaqatii uu la baxay, fawadacahaa fii yaddi haniyin, haddana nin haniyahoon u baahnaynba uu gacantiisii uu ku dejiyey. Fa asbaxuu, dadkii waa waabariisteen, yataxadasuuna, xaalay ku sheekaysanayaan, tusudiqa, waa la sadaqaystay, calaa haniyin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: allaahuma laka alxamdu, adaa mahad kuu sugnaatay, sadaqatii, sadaqadeediiyo calaa saariq aan ku sadaqaystay, wa sadaqatii calaa zaaniya aan ku sadaqaystay, wa sadaqatii calaa haniyin, intaba adaan kaaga mahad celin yidhi. Inkastoo aanan sidaas anigu aanan rabin, lakin haddaad ii qadartay adaa ku mahadsan u yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sha'nigiisii amarkiisii o dhan Ilaahu u bandhigay. Fa utiya, ninkii hurdadaa loogu yimid, utiya fi lmanaam, faqiila lahu, markaasaa ninkii waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaadii calaa saariq, tuug aad ku sadaqaysatay, falacalahu saariqa, waxaa suurtogala an yastacifa, inuu dhowrsanaado, can sariqatii, tuuganimadiisa inuu ka dhowrsanaado ayaaba suurtagalahoo ewelba waxa macaasida iyo tuuganimada ku kalifaya fakri ahayeeno, haddii sadaqadan maalkan uu helay waxaa dhici karaba icfaaf in Ilaahay ku siiyo. Wa ama zaaniyatu, haweenaydii zaaniyada ahayd, falacallaha waxaa suurtogala an tastacifa, iyaduna inay ka dhowrsanaato, can zinaaha, zinadeeda iyaduna inay ka dhowrsanaato, sadaqadanba ay sabab ugu noqoto. Wa ama alghaniyu, ruuxii hanigaa, falacalahu waxaa suurtogala isagana an yactabira, inuu cibro qaato oo fa yunfiqa, uu bixiyo, mima ayoladii ka acdaahu llah, xoolihii Ilaahay uu siiyey asaguna inuu wax ka bixiyaa suurtagal uu isleeyahay. Adigoo haniyaba maanta sadaqa ma lagu siiyey, dadka fuqarada adiguna taakule oo sadaqada bixi, inuu is yidhaaha dhici karto, isaguna kuwaana qaato. Marka futuuxaadkaasuu helay oo sadaqaadkiisii oo dhanba tawjiihaad fiican iyo hab wanaagsan ayaa loogu fasirayo, Ilaahay sidaas uu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yidhi sheekhu marka: wa fi lxadiis waxaa ku sugan dilaalatun calaa ana sadaqa kaanat cindahum mukhtasa biahli alxaaja min ahli alkhayr. Waa dadkii hore agtooda, ummadihii naga horreeyay xadiisku ka sheekaynay. Walihaada tacajabuu, markaasay la yaabeen, min asadaqati cala alasnaafi athalaatha. Wa fiihi waxaa ku sugan ana niyata almutasadiq, qofka wax sadaqaysanaya niyadiisa, idaa kaanat saalixa, hadday niyadiisu saalixa tahay, qubilat sadaqatu, sadaqadiisa waa la aqbali, walow lam taqac almowqica, meeshii loogu tala galay yaysanba dhicin. Wakhtalafa alfuqahaa, waxay isku khilaafeen fi lijzaa, ansixidda, ida kaana dalika fi zakaati alfardi, zakada waajibka hadday tahay. Walaa dilaalata fi lxadiisi cala alijza walaa cala almanci. Wa min huma awrada almusanifu atarjama bilafdi alistifhaam walam yajzim bilxukmi, xukumkiina ma jasmin. Fain qiila, haddii la yidhaha ina alkhabara inamaa tadamana, wuxuu kulmiyey qisatan khaasa oo waqaca alidilaacu fiiha calaa qabuuli sadaqa biru'yan saadiqa itifaaqiya, famin ayna, xaggee baa yaqacu ka dhacaa tacmiimu alxukmi, xukumka la camimo? Faljawaab wuxuu yahay ana tansiisa, caddaynta, fii hada alkhabar la caddeeyey calaa rajaa'i alisticfaaf, dadkana inay dhowrsanaadaan la rajaynayo, huwa daallu, xukumkaasaa tusinaya calaa tacdiyati alxukmi, xukunku inuu gudbayo caam uu yahay. Fayaqtadii, wuxuu keenay irtibaadu alqabuuli, qabuulku inuu ku xidhan yahay bihadihi alasbaab. Wa fiihi, xadiiska waxaa ku sugan fadlu sadaqati siri wa fadlu alikhlaas wa istixbaabu icaadati sadaqa, sadaqada in la soo celiyo inay sunno tahay, idaa lam taqac almowqic, meeshii loogu talagalay haddaysan kugu dhicin. Wa ana alxukma lidaahir xataa yatabayana siwaahu, sida daahirka in la xukminayo ilaa wax ka soo haray ka caddaadaan. Wa barakatu tasliimi warida, Ilaahay oo sha'nigaaga aad u nabadgeliso u dayso barakada iska leedahay. Wadamu tadajuri bilqada, qadaha Ilaahayoo loo caroodo in la cambaareeya xadiiska ku sugan, kamaa qaala bacdu salaf, siday dhaheen: laa taqdac alkhidma, khidmada Ilaahay ha goynin, cibaadada ha goyn, walow dahara laka, haba kuu daahirto, cadamu lqabuul ay dhaheen, inaan lagaa aqbalayn haba kuu daahirtee, cibaadada iska wada yidhah, iska wad khidmada. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa tasadaqa calaa bnihi wa huwa laa yashcuru. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa tasadaqa, hadduu sadaqaysto, calaa bnihi, wiilkiisa hadduu wax ku sadaqaysto, walxaal uu ku sadaqaysto, huwa aabbuhuna laa yashcuru, uusan ogeyn, annahu ibnuhu, qofkuu sadaqada gacantiisa ku riday inuu wiilkiisii yahay ma oga, fa kayfa yakuunu, fa kayfa alxukmu, xukunku see noqon? Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa mas'ale ah Qofkii wuxuu rabay dad fuqara ah oo wiilkiisa uusan ku jirinin, fuqaradaas inuu wax siiyo ku sadaqaystuu doonayo. Sadaqadii marka wiilkiisi yaa gacanta ku dhigay. Sadaqadaas xukunkeedu maxay noqon? Wiilku ma milkina? Wiilkii ma milkin sadaqadaas? Milkinoo milkigiisa ma geli? Aabbihiisa ajir ma ka heli? Fuqara wax ku sadaqayso waa islahaa, maalkii waxaa gacanta ku dhigay wiilkiisii. Culimmadu waxay leeyihiin haddii wiilku sifada uu soo galo, sifatulcumuum, sifada wax lagu bixiyey aabbuhu uu wax ku bixinayo, hadduu wiilka soo galo, wiilku waa milkina xoolaha, aabbuhuna ajiruu ka heli. Oo maalan aabbuhu asagu wuxuu ku sadaqaysanayay sifatulfaqri, sifatulfaqri oo ninuu wakiisho, wuxuu yidhi dadka fuqarada ah iisii sadaqada. Fuqaradii waxaaba ka mid noqdaba aabbihii sadaqada la baxayey wiilkiisii, wiilkiisii yaa ka mid noqda oo qeyb ka helay lacagtii fuqarada lagu sadaqaysanayo. Aabbuhuna ajiruu ka heli odagii, wiilkii isaguna waa milkina. Maxaa xadiiskan soo socda u deliishan doonaa masalada Imaamu Albukhaari. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Yuusuf huwa Alfiryaabi, qaala xadahanaa Ismaaciil huwa Ismaaciil ibnu Yunus ibnu Abi Isxaaq Asabiici, qaala xadahanaa Abuljuwayriya huwa Khadaaf bnu Khufaaf Alkuufi, Khadaaf ibnu Khufaaf Alkuufi, ana Macna bna Yaziida xadatahu qaala, wuxuu yidhi saxaabiga Macni: baayactu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay aan la mubaayacodoon ballan la galay sala allahu calayh wasalam, ana aniga iyo wa abii aabbahay iyo wajaddii awowgay, kulligan saxaabaan ahaynoo nabigaan la mubaayacoonnay sala allahu calayh wasalam. Wa khadaba calaya, gabarna waa ii doonay nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa taxqiiqan lisuxbatihi wa mucaamalatihi lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Wuxuu ku xaqiijinaya arrimahan siduu nabiga ugu dhowaa oo muqarabiinta nabiga uu ka mid ahayba sala allahu calayh wasalam, oo nabiga gabaruba hadda ka hor ii doono yidhi. Fa ankaxanii, gabadhii nabigu waa igu nikaaxiyey sala allahu calayh wasalam. Wa khaasamtu ilayhi, nabiga xaggiisaan u dooday oo anigii qof kale intaan wax isku qabsannay ayaa nabiga xaggiisii u wada dacwoonnay sala allahu calayh wasalam. Saasaa nabiga muqarabiintiisa uga mid ahaa. Waaba tana dooddii soo socota sidan wey, masaladana laysku qabsaday. Wuxuu yidhi: wa kaana abii Yaziidu, aabbahay oo Yaziida wuxuu ahaa akhraja danaaniira, lacaguu bixiyey, yatasadaqu xaal biha, danaaniirta uu sadaqaysanayo. Fa wadacaha, lacagtii wuxuu dhigay cinda rajulin, nin agtiisa, ninkaasoo filmasjidi, masaajidka ku sugan. Fa ji'tu, anigaa imid, fa akhadtuhaa, lacagtii aan iska qaatay. Fa ataytu aabbaan biha bitilka danaaniir, lacagtii aan aabba ula imid. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi aabbe: wallaahi aan ku dhaartaa, maa iyaaka aradtu, adiga kulama aanan jeedin, bimacnaa maa iyaaka aradtu cala alkhusuus, adiga si gaara kulama aanan jeedin, bal calaa cumuumi alfuqaraa, fuqara uuna caamahan sadaqada anigu aan u baxsaday. Isaguna wiilku hadde wuxuu ka mid yahay sifadii faqriga ayaa isagana laga helo, fuqaradu ka mid ahaa. Fa khaasamtuhu, aabbahayaan ilaa rasuulillaahi kula dooday sala allahu calayhi wasalam, nabigaan iskula dacwoonnay sala allahu alayh wasalam. Fa qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laka, waxaad leedahay, maa iladii ki naweyta aad niyootay, yaa Yaziidu, Yaziidow aabbihiiow, waxaad niyeystay horta ajir oo sadaqaa waad leedahay. Walaka, adiguna waxaad leedahay, maa iladii kii akhadta aad qaadatay, yaa Macnu, Macniyow, adigana waxaad qaadatay milkigaagii wey yidhi, liannahu yadkhul fii cumuumi alfuqaraa, cumuumka fuqarada ee sifada caamka ah ayuu dhinaciisa ka soo gelaya. Saasay xadiiska Bukhaari uu ka deliishan raximahu allahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu sadaqati bilyamiin. Haadaa midkani baabu fadli sadaqa, fadliga sadaqadu u baab yahay, bilyamiini, midigta sadaqada lagu bixiyo fadliga ay leedahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabka wuxuu inoogu sheegi doonaa inuu ammaanay nebigu sala allahu calayh wasalam in midigta lagu bixiyo sadaqada. Wax walbo wanaagaba, wax walbo wanaaga, shareecadu waxay ammaantay midigta in lagu hormariyo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Musadad ibnu Musarhad Albasri qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid huwa Alqaطaan can Cubaydillaahi huwa Alcumari aladi yantasib ilaa Cumara bni Alkhadaab qaala, wuxuu yidhi Cumarigii: xadathanii Khubayb bnu Cabdiraxmaan Alansaari, huwa khaal Cubaydillaahi saabiq, Cubaydillaahi haddaanu soo marno abti u yahay Khubayb ibnu Cabdiraxmaan Alansaari, can Xafs bni Caasim, waa Xafs bni Caasim ibni Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab, can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle: sabcatun, toddobo, yudiluhum allahu, ilaaha haraynayo, tacaala fii dilihi, hooskiisu ilaahay ku hareeyaa, yowma maalin laa dilla, hoos uusan jirin, ilaa diluhu, ilaahay hooskiisa mooye. Imaamun, imaamu, imaamkaasoo cadlun ee caadilah, madaxweyne caadil ah, wa shaabun, qof dhallinyaro ah, qofkaasoo nasha'a barbaaray fii cibaadat illah, cibaadada ilaahay ku barbaaroo dhallinyaronimadii aysan waxba ka hadlayn, waxbana aysan ka khasaarin. Wa rajulu, nin weyn, ninkaasoo qalbigu qalbigiisa mucallaqun lagu xidhay fi lmasaajid, masaajidda siduu ugu jamaacaysanayo, siduu duruusta ugu akhrisanayo, qalbigiisa dhan masaajidkuu jiraa. Wa rajulaani, laba nin, labada nin oo taxaabbaa isku jeclaadeen, fi llaahi, liajli illah, ilaahay dartii isu jeclaadeen, Rajulaanka xadiiska unbuu ku dhacaye, ulajeeddada haweenkuna waa la midu haddii Ilaahay dartii ay isu jeclaadaan. Labadaa nin oo ijtamacaa kulmay calayhi calaa xubbi fillaah, jacayl Ilaahay dartii u kulmay, wa tafaraqaa kala tegey calayhi cala alxubbi fillaah, markay kala tegayeenna Ilaahay jacaylkiisay ku kala tageen. Wa rajulu nin, ninkaasoo dacatu imra'atun, haweeney ay u yeertay, haweentaasoo daatu mansabin, nasab u saaxiiba, iyo wa jamaalin, qurux, nasab fiican iyo qurux wanaagsan u saaxiiba. Fa qaala yidhi, zinay ugu yeertay. Zine markay ugu yeerto wuxuu yidhi: innii anigu akhaafu Allah, Ilahay aan ka baqiyu yidhi. Iyadoo weliba asbaabtii dadku ay jeclaayeen oo faasiqiintu ay jeclaayeen, asbaabtii faasiqiinta laga helay haweeneyda, waa qurux badan tahay, mansabay ka soo jeedaa, faasiqiintu waxay jeclaayeen oo dhan ayaa meeshii ka muuqata. Markaasuu diiday, wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah, ilaahan ka baqiyo. Wa rajulu nin wey, ninkaasoo tasadaqa bisadaqatin, sadaqaystay, oo fa akhfaaha, sadaqadii qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa bidixdiisu aysan ka ogaanin, maa iladii kii tunfiqu yamiinuhu. Wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari, maa tunfiqu yamiinuhu, waxa midigtiisu ay bixinayso, oo nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ammaanay midigta in sadaqada lagu bixiyo. Wa rajulu nin wey, ninkaasoo dakara Allah, Ilaahay xusay, khaaliyan xaaluu cidlaya, isagoo keligiisoo cidna aan istustusaynin ayuu Ilaahay dikrigiisii daldalay. Fafaadat caynaahu, labadiisii indhood ayaa ilin la shubmeen, Ilahay dartiisuu ooyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Caliyu bnu ljacdi, wa Caliyu bnu ljacdi Albaqdaadi kulu axaadiisihi fii saxiixi Albukhaari can Shucba. Sheekhan Caliyu bnu ljacdi Albaqdaadi axaadiistiisa dhan oo Bukhaari ku jirta Shucbo bisow ka qaada, sheekh kale kama qaado. Xadaثana Caliyu bnu ljacdi Albaqdaadi qaala akhbaranaa Shucbatu qaala akhbaranii Macbad bnu Khaalid Alqaasu, sheekhii qaasiga loo yaqaan haddaan soo maraynay, qaala samictu Xaarithata bna Wahbin Alkhusaaci yaquulu: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: tasadaquu, sadaqaysta, fasaya'tii calaykum zamaanun, ayaa iman doona zamankaasoo yamshi rajulu bisadaqatihi, sadaqadiisa uu la soconayo, fayaquulu rajulu, ninku wuxuu leeyahay: low ji'ta bihaa, sadaqada haddaad la iman lahayd, bilamsi, shalay, laqabiltuhaa minka, waa kaa aqbali laha. Fa ama alyowma, maantay, falaa xaajata lii, wax dana ima sugnaanin, fiiha, sadaqadaas wax dan ah oo maanta aan ka leeyahay ma jirto. Munaasabada marka xadiiskan uu la leeyahay baabu sadaqati bilyamiin maxay tahay? Munaasabadaa way badiyeen culimmadu, qofba siduu u sheegaa munaasabada xadiiskan uu la leeyahay tarjamadii, waana xoogaa bucdiya ku jira munaasabaadka qaar. Wuxuu leeyahay xaafidku: qaala Bnu Rushayd, wuxuu yidhi: mudaabaqatu alxadiis, xadiiskan labaad mudaabaqada uu la leeyahay litarjama waa min jihati annahu ishtaraka maca aladii qablahu, xadiiskii ka horreeyey wuxuu la wadaagay, fii kowni kullin minhumaa xaamilan lisadaqati, nin walbaa sadaqadiisa asagaa sidiisa u xambaarayoo wakiil ma samaysan, wakiil nin samaystay kuma jiro. Liannahu idaa kaana xaamilan lahaa binafsihi, hadduu sadaqada naftiisa ku xambaaray, kaana akhfaa laha, sadaqadii aad u qariyayo. Fa kaana marka wuxuu noqonaa fii macnaa xadiisku wuxuu ku macno noqonaa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, kiiyuu marka ku macno noqonaa. Munaasabadaas halkaasaa laga raadinaya. Wa yuxmalu lmutlaq fi hada cala almuqayad fi hada lagu xambaaray, ay almunaawala bilyamiina asagana lagu xambaaray midig. Qaala wayuqawi, waxaa xoojinaya ana dalika maqsiduhu itbaacuhu, inuu raacsiiyey bitarjamati alatii bacdaha, xaythu qaal: man amara khaadimahu bisadaqati walam yunaawil binafsihi, wakaannahu qasada fi hada man xamalaha binafsihi. Uu xadiiskan ula jeedaa Bukhaari. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man amara khaadimahu bisadaqati walam yunaawil binafsihi. Haadaa midkani baabu man, shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo amara khaadimahu, khaadimkiisii amray, bisadaqati, sadaqadii amray khaadimkiisii, walam yunaawil, miskiinkii aan sadaqada siin, binafsihi, naftiisa aan ku siinoo dad kale u wakiishay. Oo Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, maadaama tarjamadii hore uu ku soo ammaanay qofku sadaqadii inuu qariyo oo qofna uusan u sheegin, weliba haddana midigtiisa uu ku baxsado, sidaasu inay fadli badan tahay, haddana sheekhu wuxuu noo sheegay inay bannaan tahay sadaqadii qof kaleba inaad u wakiilato, ku bannaan tahay, oo hebelow intaasoo sadaqa ah iga bixi inaad tidhaahdo wakiilatana way bannaan tahay, sida khaadimkii iyo wixii la mida. Wa qaala Abuu Muusa Alashcari, wuxuu ka wariyey can innebiy sala allahu calayhi wasalam: huwa khaadimku axadu lmutasadiqayni, labada sadaqada la baxay mid ka mida weeyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Oo qofkii khaadimka ahay oo maalka loo wakiishay oo maaligii uu yidhi intaasoo lacaga iga sadaqee uu yidhi, isaguna ajirkii sadaqadu wax ka helayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cuthmaan bnu Abi Shayba, huwa akhuu Abi Bakr, Abi Bakr bnu Abi Shaybihan soo mari jirnay walaalkii. Qaala xadaثana Jariir, huwa Jariir ibnu Cabdilxamiid, can Mansuur, huwa Mansuur bnu Muctamir, can Shaqiiq, can Masruuqin, can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa anfaqat ilmar'atu, haweeney hadday bixiso, min dacaami beytiha, gurigeeda gurigaa cuntadiisa hadday wax ka bixiso, hayra mufsida, Mid fasaadinaysa kayrkeed xaalayto, fasaad ulama jeedo oo ninka dhaqaalihiisa inay wiiqdo oo ninka dhaqaalihiisii ay baabi'iso ulama jeedee, gurigii sadaqa ka bixin oo miskiinka soo hor istaagay iyo dadka qaraabada yimaada iyo wax ka siinay gurigii. Kaana lahaa haweenayda iyadana ajruhaa ajirkeeda u ahaaday bimaa anfaqad bisababi infaaqihaa, bixinta gacanteeda ay wax ku bixinayso iyadana ajirkii sadaqada waxbay ka helay, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Ninkii xoolaha soo shaqeeyey isaguna ajirkiisuu leeyahay, isaguna ajirkiisuu leeyahay. Maxaa yeelay waxay xoolaha ku bixinaa birida zawjiha, zawjkeeda ridihiisii xoolaha ku bixina, iyagana ajiray dhinaceeda ka leedahu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Waana maxalu shaahidka Bukhaariyo, kaana laha ajruhaa bima anfaqat, oo ninkii haweenaydana u wakiishay wixii guriga yimaada inuu maaragtaahay sadaqa ay siisow. Walisawjiha ninkeediina ajruhu yuu leeyahay bimaa kasaba bisababi kasbih, soo shaqaynta uu soo shaqeeyey xoolahan sababkeedu isaguna ajir ku leeyahay. Walilkhaasini khasnad hayaha isagana mithlu daalika, ajirkaasoo kale asna u sugnaado. Kii khasnadda furaheeda hayey haddii maaliguu yidhaah wixii meesha soo hor istaaga wax ka sii oo intaasoo sadaqahan kuu wakiishay wax bixi uu yidhaaho, isaguna khaasinkaasi ajiru ku leeyahay waxa uu bixinayo. Laa yanqusu bacduhum ajra bacdin shay-an, qaarkood kuwa kale ajirkooda shay-an waxba ka nusqaamin maayo yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun laa sadaqata ilaa can dahri ghinan. Baabun haadaa midkani baabun baab, laa sadaqata sadaqa ma jirto, ay laa sadaqata kaamila, sadaqa ajirkeedu dhammaystiran yahay ma jirto, ilaa can dahri ghinan, hodontinimada ma ahani. Dahriga waxa weeye waa min baabi ishbaaci alkalaam, waa ziyaado wey, min baabi ishbaaci alkalaami, waa muqxam, muqxam weeye, waa lasoo dhexgeliyey lafdigoo mubaalaqa awgeed. Baabun haadaa midkani baabun baab laa sadaqata sadaqa ma jiro ilaa sadaqa kaamila, sadaqa ajirkeedu kaamil yahay ma jirto, ilaa can dahri ghinan, hodontinimada maahane wax kale sadaqa kuma dhammaystiranto ayuu u baab yahay. Oo maxaa loola jeedaa khinaha? Khinaha waxaa loola jeedaa qofku yacni wax asagu uu ka kaaftoomay oo xaajaadkiisii iyo waajibkii carruurtii biilkoodii iyo waalidkiisii iyo xaaskiisii intii nafaqadoodu waajib ay ku ahayd, wixii ka soo haray qofku inuu sadaqaysto saasaa u ajir badan ayaa loola jeedaa. Amaa waajibkii asagoo dayacan yahay, waajibkii yaa dayacan oo biilkii carruurtii iyo waalidkii iyo zawjaadkii iyo biilkoodii yaa dayacan oo waajibkii yaa dayacan, isagoo waajibkii dayacan yahay ayuu sadaqa la baxay, karaahiye wey. Waajibkii isagoo dayacan yahay ayuu sadaqa la baxay, maxaa yeele sunnuu raadinaya, waajibkiina waa dayacay, waa maqruur, Cabdi maqruur wey oo la kadiyey, Cabdi maqruur ah oo la kadiyey. Taasuu adiladeeda noo sheegi doonaa, adilada taasuu sheekhu noo sheegi doonaa. Oo wuxuu yidhi imaamu Albukhaari: waman tasadaqa wa huwa muxtaajun ow ahluhu muxtaajun ow calayhi daynun faddaynu axaqu an yuqdaa min alsadaqa waalcitqi waalhiba wa huwa raddun calayhi, laysa lahu an yutlifa amwaala annaas. Wa hada min fiqhi albukhaari waistinbaadihi min alxadiis. Kani waxay ka mid tahay fiqhiga Bukhaari iyo xadiiska macaanida uu kala soo dhex baxayo. Xadiis ma aha, xadiis maaha, fiqhigii Bukhaari wey. Wuxuu yidhi sheekhu: waman tasadaqa, qofkii sadaqa la baxa, walxaal huwa muxtaajun, asagiiba uu baahan yahay, asagiiyaa baahan, ow amase ahluhu ahalkiisii muxtaajun ay baahan yihiin, ahalkiiyaa dhibaataysan, markaasuu sunno raadina, ow amase calayhi dushiisa daynuna ahaaday, dayn waajibaa lagu leeyahay, sunnuna raadina, fadaynu deynkaa horta axaqu xaqnimo badan an yuqdaa in la gudo, deynkaa ku xaqnimo badan, min asadaqati uu ka xaqnimo badan yahay, waalcidqi xorayntuu ka xaqnimo badan yahay, waalhibati hibaduu ka xaqnimo badan yahay, leanna waajibaa qofkan saaran wey. Wa huwa ashayu almutasadaqu bihi, shaygii qofku uu sadaqaystana raddun calayhi, waaba lagu radinaa, marduuduu ku noqonayo, isagoo maaragta deynkii dayacay oo xuquuqdii dadkii lagu leeyahay, masaakiintii deynkoodii dayacay ayuu leeyahay sadaqan waxaan raadin sunno wey. Wuxuu yidhi Bukhaari: laysa lahu, shaksiga uma sugnaan, an yutlifa amwaala annaas, dadka xoolahooda inuu talfiyo, bicilati sadaqa uu talfiyo. Kanuu deyn ka soo qaadanaa waa sadaqayna, waa wada bixina, meel uu ka gudana ma rajaynayo. Marka meel uu wax ka gudana ma haysto, deynka uu ka gudo ma haysto. Bukhaari marka wuxuu yidhi qofkaasi waa min baabi itlaaf amwaali innaas, sadaqa ma ahane dadka xoolahoodii ku cayaari, kaas dadka xoolahoodii ayuu ku cayaaraya, taas sadaqa ma ahuu yidhi sheekhu. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa kan deliilkii Bukhaari marka xadiiskan uu deliishado, wuxuu yidhi: man akhada amwaala annaas, xoolaha dadka qofkii qaada, yuriidu xaaluu doonayo itlaafaha, xoolaha talfinteeda doonayo, atlafahu llaahu, ilaahaasna talfiya, ilaaha talfiyo, maqsadkiisiina ma gaaro, ajir iyo hawaab iyo maqaamuu rabay inuu sadaqada ku gaaro kuma gaarayo, maqsadkiisii ulajeeddadiisii kuma gaarayo, ilaaha talfiyow. Ilaa an yakuuna Ilaa an yakuuna macruufan bisabri fayuuhir calaa nafsihi walow kaana bihi khasaasa. Ilaa an yakuunadaas waa mustahnan min atarjama, tarjamaday mustahna ka tahay oo tarjamadii la xidhiirtaa, tarjamadii wax ka soo reebay, masaa'ilkan uu ka soo reebay. Tarjamadii waxay ahayd baabun laa sadaqata ilaa can dahri ghinan. Waxaad adigu ka kaaftoonto, waajibkaagii aad uga kaaftoontay ayaad sadaqaysan kartaa, wax kale ma sadaqaysan kartid. Ilaa an yakuuna shaksigu inuu yahay maahane macruufan ruux lagu yaqaano bisabri, sabr mid lagu yaqaano maahane, oo fa yuuhira calaa nafsihi, masaakiintii iyo fuqaradii naftiisa uga doorayo maahane. Taas waa gooni yiri, masaladaa waa laga soo reebi yiri sheekh. Wax adigu aad u baahan tahay, waajibkaagii aad ugu baahan tahay, ama dadkii waaweynaayoo qaangaarka ahaa iyaguna sabr ay sabrayaan ood og tahay inay ka sabrayaan xoolahan, ayaad naftaadiina ka soo goysay, dadkii waaweynaayo aad biilaysay naftoodii ka soo goysay, adigoo sabar ku eg waad sadaqaysan kartaa markaas. Wax naftaadii u baahan tahay oo ciyaalkaagi u baahan yihiin, laakiin bishardi an yakunuu baaliqiin, ilmuhu inay qaangaar yihiin waa shardi, liannahu haddaysan baaliqiin ahayn ahlu sabarba ma aha, ahlu sabarba maba aha haddaysan qaangaar ahayn wey, sabarna laguma tilmaamayo. Marka carruurtii hadday qaangaar yihiin, adigii naftaadii aad u gaajaysan tahay, saabiriin aad tihiin, xoolihii adinkoo u gaajaysan waad bixin kartaan markaas. Dadkii fuqaradii masaakiintii waad bixin kartaanoo saasuu masaladaasuu ka soo reebay masaladii hore Imam Albukhaari. Ilaa an yakuuna waana min baabi alfiqhi walistinbaad mooye, xadiis ma aha tarjamadu, xadiis maahane, waa min fiqhi Albukhaari wa istinbaadihi. Ilaa an yakuuna macruufan bisabri fayuuhira calaa nafsihi walow kaana bihi khasaasa. Walow kaana bihi shaksiga khasaasatun, baahiba ha ahaato, gaajo iyadoo ku dhegan, ithaar waa samayn karaa hadduu saabir yahay. Wadaalika ka ficli Abi Bakr, wuxuu yidhi sheekhu Abubakar ficilkii uu sameeyo kale, Sayidina Abubakar xiina waktigii tasadaqa bimaalihi, maalkiisii oo dhan uu sadaqaystay, hal xaboo dirham dinaar gurigiisa ugama soo tegin. Haddii qofku hadda iimaankaasoo kale uu leeyahay, sabarkaasoo kale uu leeyahay, isagana gurigiisii intuu soo mariyo isagoo naftiisii gaajoonta oo dadkii sadaqadooda nafaqadooda waajibku aheed oo qaangaarka ahaana iyaguna ay gaajaysan yihiin, xoolihii waa bixin karaa iimaankaasi sabarkaas hadduu leeyahay. Wayuuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waa dadka Ilaahay uu ku ammaanay, ansaaru rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Wakadalika sidaasoo kale ayaa aahara alansaaru, ansaartu ay u dooreen naftoodii, almuhaajiriin ay naftoodii kala dooreen, naftoodii oo gaajaysan ayay muhaajiriintii xoolaha siinayeen. Marka taasoo kale, iimaankaasoo kale haddaad leedahay, sabarkaasoo kale haddaad leedahay, adigoo xoolihii u baahan waad sadaqaysan kartaa. Wanaha nabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalama wuxuu reebay can idaacati almaal, maalka in la dayaco. Nabigu sala allahu alay wasalam waa reebay. Falaysa lahu, shaksiga uma ahanin, an yudayica amwaal annaas, inuu dadka xoolahooda inuu dayaco, bicilati sadaqa uu ku dayaco. Daynuu soo qaadaa, waa sadaqayna, meel uu ka gudana ma hayo, meel uu ka gudana ma hayo. Wa qaala Kacbun, Kacb wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina min towbatii, towbadeyda waxaa ka mid a an ankhalica, inaan ka siibmo sida dharka aan uga siibmayoo kale, min maali, maalkayga dhan aan ka siibmo, sadaqatan xaaluu yahay maalkaygu mid sadaqa, ila Allahi, Ilahay xaggiisa sadaqa u ah, wa ilaa rasuuli, rasuulka xaggiisa sadaqa u ah, sala allahu alayh wasalam. Qaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: amsik calayka bacda maalik. Saasuu nabigu kula taliyey sala allahu alay wasalam. Xoolaha dhan ha wada sadaqaysana, dad masaakiina, dad fuqaraa iyo dad sabool iyo carruura guriga kuu joogtee, xoolaha qayb ka mida hayso. Fa huwa imsaaku lbacdi, xoolaha qayb ka mida inaad haysato ayaa khayrun laka. Saasuu kula taliyey nabigu sala allahu alay wasalam. Qultu markaasaan waxaan idhi yidhi: fa innii anigu umsiku, waxaan haysanaa, sahmi, nasiibkayga, alladii nasiibkaasoo bikhaybara ahaaday, Khaybaro nasiibka layga siiyey, halkaas xoolahaasaan haysanaa, inta kalena waan bixinah uu yidhi. Waana maxalu shaahidka Imam Albukhaari, qofku baabu laa sadaqata ilaa can dahri ghinan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala, marka qisada uu tilmaamayo sheekhu ka ficli Abi Bakrin uu leeyahay, wuxuu yidhi: haaniha qowluhu ka ficli Abi Bakrin xiina tasadaqa bimaalihi, hada mashhuur fi siyar, waa qiso mashhuur ah. Wa warada fi xadiisin marfuuc akhrajahu Abu Daawuud wasaxaxahu Tirmidi walxaakim min dariiqi Zayd bni Aslam can abi samictu Cumara yaquul: amaranaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi ana amray sala allahu alay wasalam, an natasadaqa, inaan sadaqa la baxno. Fawaafaqa daalikaasi, wuxuu waafaqay maalan cindii, anoo maal haystu waafaqay. Faqultu markaasaan waxaan idhi yidhi, haddaan ahay Sayd Cumar, alyowma maantaan asbiqu ka hormari doonaa Abaabakrin, in sabaqtuhu yowman, maalin haddaan ka hormaro maantaan ka ajir badinaa Abubakr. Faji'tu waxaan la imid binisfi maali, maalkaygii oo dhan kala barankeen. Waataa Abuubakarna wuxuu la yimid bikulli maa cindahu, hal dirham iyo hal diinaar sooma reeban, maalkii o dhan uu la yimid. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: yaa Abaa Bakrin, maa abqayta liahlika, ahalkaaga maxaad u baaqi yeeshay? Qaala markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: abqaytu lahum Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa yaan ahalkayga uga soo tegu yidhi. Qisadaasuu marka tilmaamiyo qofku hadduu sidaasoo kale yahay macruuf bisabri, inuusan waxba reeban isagoo naftiisii gaajaysan tahay xataa way bannaan taha markaa.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Cabdaan, huwa Cabdullahi bnu Cuthmaan bnu Jabalata Almarwazi, qaala akhbarana Cabdullahi Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi can Yunus bni Yaziid Alayli can Zuhri qaal akhbaranii Saciid bnu Musayib annahu samica Abaa Hurayrata can الnabiy sala allahu alيh wasalam qaal: khayru sadaqati, sadaqada waxaa ugu khayr badan, maa iladii kii kaana ahaaday can dahri ghinan, deeqtoonaashada ahaaday, wixii aad ka kaaftoontay xawaa'ijtaada uga kaaftoontid. Wabda' bilaa buu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam, biman ruux ku bilow, ruuxaasoo tacuulu aad nafaqaynayso. Dadka nafaqadooda horta waajib ay kugu tahay, ilaa iyaga naftooda waa sadaqay ku noqon wey. Dadkaas marka hore ku bilaab buu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi sheekhu, wa qaala Nawowiyu, Imaamu Nawowiyu wuxuu yidhi: madhabuna, annaga madhabkeennu wuxuu yidhi, ana tasaduqa bijamiici ilmaal, xoolahaagoo dhan in la sadaqaysto waa mustaxab, waa la sunnaynaa, laakiin waa liman laa deyna calayhi, waa qof aan deyn lagu lahayn, walaa lahu ciyaalun laa yasbiruun, ciyaalna aan lahayn oon sabri karin, shardigaasay leedahay buu yidhi. Wa yakuunu huwa, isaguna waxaa shardiga inuu ahaado miman yasbiru cala alidaaqati waalfaqri, cidhiiriga iyo faqrigana waa inuu asna ku sabri karo. Shuruudda haddii la helo waa sunuu yidhi Imaamu Nawawi, xoolaha dhan in la sadaqayo. Fain lam yajmac, qofka hadduusan kulmin hadihi shuruud, fa huwa makruuhu, sadaqadii karaahiyey ba noqon bu marka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Muusa bnu Ismaaciil huwa Albasri qaala xadaثana Wuhayb bnu Khaalid bni Cajlaan qaala xadaثana Hishaamu can abihi can Xakiim bni Xizaam can الnabiyi sala allahu alيh wasalam qaala wuxuu rasuulka alle: alyad alculyaa, gacanta sarraysaa oo wax bixinaysa ayaa khayrun ka khayr badan min alyaddi, gacanta ka khayr badan, gacantaasoo asuflaa ee hoosaysa. Qofka wax la siinayo mar walbaba waxaa fiican inaad mar walbaba tamaniso ood rajayso inaad mucdi noqoto, adigu gacanta sarreeya aad noqoto, saasaa fiican. Wabda' bilah buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, biman ruux ku bilow, ruuxaasoo tacuulu aad nafaqaynayso. Dadka nafaqadooday waajib kugu tahay, dadkaa marka hore ku bilow. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxaa ugu khayr badan can dahri ghinan, hodantinimada xaggeeda sadaqadii ka ahaatay ayaa ugu khayr badan yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam, wixii xaajaadkaaga ka soo haray. Waman yastacfif, qofkii dhowrsada oo xaaraanta iyo su-aasha iyo ka dhowrsada, yucifahu llahu, ilaaha dhowray. Waman yastagni, qofkii deeqtoomo, bimaa aataahu llahu yaa loola jeeda, wixii Ilaahay siiye haba u yaraadaane, qofkii ku kaaftooma, yuqnihi llaahu, ilaahay waa kaafiya, ilahay waa deeqa, qanaaca qalbiya ayaa Ilaahay siiya subxaanahu wa tacaala. Wa can Wuhaybin, waa isnaad kale wey. Wa can Wuhaybin waa kol isaguna wuxuu ka qaatay waa Muuse bnu Ismaaciil, kii horeba wuxuu ka qaaday Muuse bnu Ismaaciil. Xadaثanaa Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثanaa Wuhayb u ahaa, haddana sidii oo kale. Wa can Wuhaybin qaal akhbaranaa Hishaamu can abiihi can Abi Hurayrata bihada alxadiis asaabiq. Maxay ku kala duwan yihiin kan iyo kii hore? Waxay ku kala duwan yihiin, kii hore wuxuu ahaa can abiihi can Xakiim ibni Xizaam uu ka qaaday, aabbuhu Hishaam aabihiis Xakiim uu ka qaaday. Isnaadkii Bukhaari wuxuu ku soo arooriyey inuu lug kale haddana ku soo arooro, dariiq kale uu jiro can abiihi asagoo can Abi Hurayre ka qaaday uu jirto haddana. Qala imam albukhaari raximah llahu taala xadaثana Abu Nucmaan huwa Maxamed bn alfadl Sadusi qala xadaثana Xamaad bnu Zaydin Albasri can Ayuba Sakhtiyaani can Naafic can ibni Cumara radi allahu tacala canhuma qaal samictu nabiya sala allahu alيh wasalam xa. Qala imam albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Cabdullahi bn Maslamata huwa Alqacnabi can Maliki can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qala, wuxuu rasuulka alle, walxaal huwa rasuulku cala almimbar, mimbarka dushiisa uu yahay, walxaal dakara sadaqa, sadaqadana uu ka sheekeeyey nabigu sala allahu alيh wasalam, sadaqadii uu xuso soo hadal qaaday, watacafufana uu xusay nabigu sala allahu alيh wasalam dhowrsanaanta oo su-aasha laga dhowrsanaado, walmas'alata su-aasha dhibka ay leedahana nabigu sala allahu alيh wasalam uu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: alyad alculyaa khayru min alyadi sufla, falyad alculyaa gacanta sare hiya almunfiqa wayuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam, midda wax bixinaysa, wasuflaa gacanta hoosaysana hiya saa'ilatu, waa midda wax su'aalanaysa. Dariiqan sheekh wuxuu u soo arooriyey inuu ku fasiro alyad alculyaa, xadiis fasirayaa jiray, xadiis fasiray taasuu ku soo arooriyey sheekhu. Baabulmaani bimaa acطa. Haadaa midkani baabu dami lmaani, qofka wax galladaysanaya cambaarayntiisuu u baabya, bimaa ayoladii kiina galladaysanaya acdaa uu bixiyey. Baabkanna Imaamu Albukhaari wuxuu inoo sheegi doonaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu eedeeyo la cambaareeyey qofkii sadaqadii ku galladaysanaya. Wuxuu bixiyey waa la wen yihi, waxaad bixisay waxaa la dooni inay kula yaraadaan, inay kula yaraadaana la dooni, inay kula bataan ood galladaysato. Qofka maalinaan kaa fujiyey iyo maalinaan waxaa ku siiyey aad tidhaahdo lama ogola. Liqowlihi tacala, liajli qowlihi tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahoodii fii sabiili illahi, jidhka Ilahay ku bixinaya, uma markaa ka bacdi laa yutbicuuna aan raacsiinaynin maa ayoladii kii anfaquu ay bixiyeen manan galladaysi aan raacsiinayn, kuwaasuu Ilahay ammaanay, manan galladaysi aan raacsiinayn, walaa adan dhibna aan raacsiinayn. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llah subxana wa tacaala.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول.